Falcelin xoog leh oo ka dhalatay shirka u furmay madaxda federaalka iyo kuwii hore. Sidee ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa shalay si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka, kaas oo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa daahfuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed, Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa isla shalay lagu kordhiyey xubno hore oo ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra'iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Inta uu socdo shirka, waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dib u xoreynta dalka iyo guud ahaan siyaasadda. Haddaba sidee looga falceliyey shirka u furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwii hore? Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, ayaa si weyn uga hadlay shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Dadweynaha qaar ayaa bogaadiyey shirkan, iyagoo ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh, halka kuwo kalena ay dhaliileen. Haddaba waxay yidhaahdeen Maxamed Xuseen Weliyow waxa uu yidhi: "Mahadsanid mudane madaxweyne inaad ka dhabeynayso halkuu dhigaagii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah." Ridwaan Axmed Nuur ayaa isna soo dhaweeyey shirka. Waa tallaabo wanaagsan in waayo aragga siyaasadda wax laga weydiiyo xaaladda taagan iyo tallaabooyinka xiga sida ugu habboon ee loo qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul. Wiil kale oo lagu magacaabo Maxamed Suu ayaa naqdiyey shirka, wuxuuna yidhi: "Kan shir ma ahan ee waa dad isku caraysan oo midba midka kale iska ilaalinayo." Ibraahim Maxamed Cismaan ayaa isagana ku jawaabay: "Mar haddii miiska la wada fadhiyo waa wax fiican, waddanka guul ayaan u rajeynayaa." Cabdinajiib Sheekh Cabdulaahi ayaa sidoo kale su'aal ka keenay maqnaanshaha Farmaajo, waxa uuna yidhi: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka maqan shirka, maxaa dhacay hee?" Cabdiraxmaan Khaalib ayaa isna rajo xumo muujiyey. Kulankan wax ahmiyad ah ma lahan, madaxweynaha unbaa raba inuu culeysyada saaran isaga dejiyo oo indhaha shacabka ka leexiyo khilaafka iyo jahwareerka ka taagan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Haddaba dhowr siyaabood ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed kulankii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba shacab badan ayaa soo dhaweeyey kulankan, iyagoo aaneynay sifooyin badan oo kala duwan, kuwaasi oo markaasi ah in uu guul ka soo hoynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay markaasi baraare ka heli karaan haddii dadka siyaasadda isku haya ee muxaafadka iyo mucaaradka intuba ay isku raacaan heshiis ay wada ogol yihiin, halka qaar kalena ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirkani ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo u aaneynayay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay shirkani dana gaar ah si uu iskaga leexiyey dad indhaha shacabka ee haatan soo food saaray. Haddaba shirkan ayaa wuxuu socon doonaa 3 cisho, iyadoo markaasi madaxda halkaasi ka qaybgalaysa ay soo bandhigi doonaan qodobo dhowr ah, khaasatan kii heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo si weyn isha loogu wada hayo, sidoo kalena la sugaya halka la meelmariyo. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa ku jiray in doorasho qof iyo cod ah ee dalkan ka dhacdo, sidoo kalena nidaamka laga guuro haatana jira ee ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba siyaasiyiintan oo la fuguri doono arrimahaasi xiisadaha haatan ka taagan dalka ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan walmurutiyeed ay ku mideysan yihiin. Falcelin xoog leh oo ka dhalatay shirka u furmay madaxda federaalka iyo kuwii hore. Sidee ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa shalay si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka, kaas oo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa daahfuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed, Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa isla shalay lagu kordhiyey xubno horle oo ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra'iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Inta uu socdo shirka waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa dhamaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dib u xoreynta dalka iyo guud ahaan siyaasadda. Haddaba sidee looga falceliyey shirka u furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwii hore? Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, ayaa si weyn uga hadlay shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Dadweynaha qaar ayaa bogaadiyey shirkan, iyagoo ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheikh, halka kuwo kalena ay dhaliileen. Haddaba waxay yidhaahdeen Maxamed Xuseen Weliyow waxa uu yidhi: mahadsanid mudane madaxweyne inaad ka dhabeynayso halkuu dhigaagii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Ridwaan Axmed Nuur ayaa isna soo dhaweeyey shirka. Waa tallaabo wanaagsan in waayo aragga siyaasadda wax laga weydiiyo xaaladda taagan iyo tallaabooyinka xiga sida ugu habboon ee loo qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul. Wiil kale oo lagu magacaabo Maxamed Suu ayaa naqdiyey shirka, wuxuuna yidhi: kan shir ma ahan ee waa dad isku caraysan oo midba midka kale iska ilaalinayo. Ibraahim Maxamed Cismaan ayaa isagana ku jawaabay: mar haddii miiska la wada fadhiyo waa wax fiican, waddanka guul ayaan u rajeynayaa. Cabdinajiib Sheekh Cabdulaahi ayaa sidoo kale su'aal ka keenay maqnaanshaha Farmaajo, waxa uuna yidhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka maqan shirka, maxaa dhacay hee? Cabdiraxmaan Khaalib ayaa isna rajo xumo muujiyey, kulankan wax ahmiyad ah ma lahan, madaxweynaha unbaa raba inuu culeysyada saaran isaga dejiyo oo indhaha shacabka ka leexiyo khilaafka iyo jahwareerka ka taagan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Haddaba dhowr siyaabood ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed kulankii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo horkacaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba shacab badan ayaa soo dhaweeyey kulankan, iyagoo aaneynay sifooyin badan oo kala duwan, kuwaasi oo markaasi ah in uu guul ka soo hoynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay markaasi baraare ka heli karaan haddii dadka siyaasadda isku haya ee mucaafadka iyo mucaaradka intuba ay isku raacaan heshiis ay wada ogol yihiin, halka qaar kalena ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirkani ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo u aaneynayay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka leeyahay shirkani dana gaar ah si uu iskaga leexiyey dad indhaha shacabka ee haatan soo food saaray. Haddaba shirkan ayaa wuxuu socon doonaa 3 cisho, iyadoo markaasi madaxda halkaasi ka qaybgalaysa ay soo bandhigi doonaan qodobo dhowr ah, khaasatan kii heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo si weyn isha loogu wada hayo, sidoo kalena la sugaya halka la meelmariyo. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa ku jiray in doorasho qof iyo cod ah ee dalkan ka dhacdo, sidoo kalena nidaamka laga guuro haatana jira ee ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba siyaasiyiintan oo la fuguri doono arrimahaasi xiisadaha haatan ka taagan dalka ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan war murtiyeed ay ku mideysan yihiin.